Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha Nagaasho dal iyo dibad meelbaad ku sugantihiin, toddoba arrimood oo waajib ay kugu tahay in aad qofna la wadaagin, xitaa qofka kuu dhow. Toddobadaas arrimood maxay yihiin? Qofka bini'aadamka ah ma u baahan yahay toddobadaas arrimood inuu sii kala xusho, qaarkood uu gudbiyo, qaarna ay gaar u noqdaan? Toddobadaas arrimood ayaan jeclaystay inaan muuqaalka gebi ahaantiisaba ku jeexjeexo. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waa hagaag, isku soo laabad wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha iga mudanow. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysa su-aal muhiim ah. Muuqaalka wuxuu ka hadlayaa toddoba arrimood oo ay waajib tahay qofka inuu keligiisa uu qarsado, qofna uusan la wadaagin. Maxaa dhacay oo Maxamed Xasanow aad mowduucan usoo xulatay? Maxaa yeelay arrimaha qaar markii ay afkaaga ka soo baxaan, qiimihii arrintaasi way dhammaanaysaa oo halkaas ayay ku soo gabagaboobaysaa. Marka qaar waxaad arkaysaa in albaabo xun oo runtii muddo kaa xirna inaad isku furfurayso, sida albaabada xasadka, mashaakilka, shalayga iyo wixii la midka ah. Marka ila joog ilaa dhammaadka, maxaa yeelay toddobadan arrimood ee aan kuu soo wado waxaa suuragal ah haddii aad keydsato oo ay gaar kuu noqdaan in nolosha aragtida aad ka qabto wax badan ay kaa bedeli doonaan, waxay kaa dhigi doonaan qof xigmad badan, degnaansho badan biidn illaahi tabaaraka watacaala. Marka waxaan u malaynayaa inaad diyaar u tahay toddobada arrimood. Dhammaantoodana waa fikirkeyga, adigana waxaa ku darsan kartaa, waxna waa ka reebi kartaa. Waa marka koowaad, ha u sheegin qofna qorshahaaga mustaqbalka ah marka laga reebo waalidkaaga, hooyo iyo aabbo macaan. In badan oo anaga naga mid ah markii ay go-aan ku qaataan inay shay sameeyaan oo aada u qurux badan, mathalan qofka mashruuc ayuu rabaa inuu bilaabo, inuu guursado kale, inuu safro, go-aan noloshiisa ku saabsan inuu qaato oo kale, isla markiiba qofki wuxuu usoo degdegayaa inuu dadka kale u sheego oo uu yiraahdo: beri safaraan ahay, nin asbuuca dambe sidaan ahay, waan guursan rabaa, howl baan qabsan rabaa, nin lacag intaasaan haystaa, mashruuc noocaasaan furayaa. Laakiin rumayso walaalkeygiyow, wax walbo aad qofka maqashiisid kheyr ha ka filin. Maxaa yeelay qofka bini'aadamka ah sidiisaba dadka qaar waxaa ku jira xaasidiin ku ah, xaasidnimadaasna adigana aada fahmaynin, laakiin qofkan qalbiga uu xaasidnimo ku wato. Qaarkood waxay kuu rajeynayaanba oo ay jeclaan lahaayeen inaad fashilanto oo horumarna aada gaarin, qorshahaagii oo dhanna uu sidaa ku banjaro. Maxaa yeelay iyagu waxay kaa maqlayaan wax iyagu aysan samayn karin. Marka qofka nimcada haysato ayuu kaa xasdiyaa. Markastana waxaa fiican qofka inuu hadalka mustaqbalka wax ku saabsan marka laga hadlayo, mashruuc raba ha ahaadee, inuu qofka keydsado, aamuso. Wixii markii ay u hirgalaan, ilaahu may 2 sano kadib kasoo wareegato, waxa markay kuu hirgalaan oo aad aragtay inay kuu fadhiisteen oo si fiican howsha kugu dhacday, qofka waxaa laga yaaba marka inaad la wadaagi karto isagoo wax kaa faa'iidi kara. Marka haddii xitaa uu ku xasdo, waxaa laga yaaba nimcadaadii waa haysataa. Inkastoo fikirka dadka qaar ay qabaan oo ah markaas xitaa nimcadii qofkii adoo haysto kaasii xasdi karaa, iyada naftigeedana way jiri kartaa. Hase ahaatee marka ugu horeyso qorshahaaga ayaa muhiim kuu ah inaad qarsato, qofna ha u sheegin marka laga reebo waalidkaaga. Maxaa yeele waalidkaaga waxba ha ka qarinin, ha yaraadaan ama ha badnaadaan, wax walba ha noqdaan, waalidka waa inaad la wadaagtaa haddii ay ku nool yihiin. Haddii ay dhinteenna naftaada ayaa markaa kugu filan iyo waalidka cidda kale aad markaa qaraabo ahaan aamini karto. Qodobka labaad ee aniga fikirkeyga u arkay qofka inuu qarsado ay waajib ku tahay, waxaan ku tilmaami karaa siraha gurigaaga cidnaha u sheegin. Waa haddaad tahay aabe ama aad tahay hooyo, sirta guriga qofnaha la wadaagin. Gurigu waa sidii dhufays oo kale saad ka warhaysaan, sirtiisana waxaa waajib ah in guriga dhexdiisa ay baaqi ku ahaato, aysan ka bixin. In badan oo anaga naga mid ah waxaan galnaa dembiye aad u fara badan oo runtii aad iyo aad u waaweyn. Qaarkeen waxaaba arkaysaa meelaha la iskugu yimaado, fadhi ku-diriirka ama haweenka noqdaan ama xagga dumarka ah, waxay ka sheekaysanayaan mashaakilka xagga qoyskooda ka jira, saaxiibadiisii, qaraabadiisii, dadka dhan ayuu la wadaagayaa. Qaarkood waxaa laga yaabaa in wixii xalay guriga ka dhacay isla markiiba waagi inuu asxaabtii iyo dadkii uu la dhexgelayo si uu hadhowtii sumcad ugu helo. Qofkan waxaa laga yaabaa inuu ninkan uu in badan xaaskiisii waxa ay sameynaysay uu u sheego saaxiibadii, ama waxa ay jeceshahay inuu saaxiibadii la wadaago, ama khilaaf isaga dhexdii isaga iyo xaaskiisa ka dhexeeyey inuu la wadaago asxaabtiisa. Marka taas waxay keenaysaa dhibaato weyn ayay kugu abuuri kartaa. Xasuusnow, si kasta uu qofka kugu dhow yahay oo aad sirtaada xagga guriga u sheegato, waxaa laga yaabaa qofkaasi kuu dhow beri waxa uu noqon doono, inkastoo aad war ka helin, inuu cadowgaaga noqdaa suuragal ah. Waxaad arkaysaa marka haddii qofkaasi maalintii beri au garabkaa ka baxo ama isku dhacdaan ama wax un ay yimaadaan, waad ka shalayn doontaa kelimadda afkaaga ka soo baxday ee aad ku aamintay ee sir ahaan aad u dhiibatay isaga, waad ka shalayn doontaa. Guryuhu waxaa fiican oo qurux badan inay noqdaan kuwo baaqi ah oo xoog badan oo dhisan. Waa goorme? Marka guryuhu albaabada u xiran yihiin oo sirtu qarsoon tahay oo waxa ka socda la fahamsanayn oo lamaanaha keliya ay waxaan gaar u yihiin. Marka cidnaha la wadaagin khilaafka adiga iyo qoyskaaga kaa dhexeeya ama qofka nolosha aad la wadaagaysid. Sirta gurigaaga ilaali, maxaa yeelay kelimad haddii afka ka soo baxdo si kusoo laabato waa adag tahay. Waxaa laga yaabaa xaaskaagii oo kale iyadoo oo laga yaabo inay wax un ka tanaasusho oo guriga xalkiisii degnaanshihiisa raadinayso, hadhow in ay imaan karto markii warka banaanka uu baxo oo xogtii ay gabadhii maqasho in gurigaagii saas uu ku burburo, qofkii aad jecleedna saas ku weyso, ilmahaagiina saas ay ugu dhacaan hooyo la-aan iyo aabba la-aan ay banaanka soo istaagaan. Marka sirta gurigaaga cidnaha la wadaagin, waa fikirkeyga, ilaa marka laga reebo waalidka. Haddii arrin khilaafa uu jiro oo labadiina aad wada xallin weysaan marka hore, hooyo aabbo halala wadaago, waa qasab. Hooyo aabbo waxba ha ka qarinin, si kastaba xaaladdu ay tahay la wadaag waalidkaaga. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa qofna ha u sheegin hantidaada iyo risqiga aad haysato. Maalka sidaad ka warhaysaan waa fidno, risqiguna waa nimco oo ay waajib tahay qofka inuu qarsado. Haddii mathalan tusaale lacag badan aad faa'iiday ama shay cusub aad soo iibsatay ama shaqo fiican oo aad u hersareyso lacag fiican lagu qaadanayo aad heshay, dadka ha u sheegsheegin. Waxaa laga yaabaa in sidii muuqaalka marka aan bilaabay qodobkii ugu horeeyey xaasnimo imaan karta. Maxaa dhacay? Dadka qaar niyadoodu way kala duwan tahay. Qaarkood way ku dholo cadeynayaan oo daacad ayay ka tahay, iyagoo raba in nimcada aad haysato inuu Ilaahay kuu siyaadiyo, kheerkaas Ilaahay uu kuu sakhiray iyo waxyaabaha nimcooyinka haysato. Qaarna way ku dholo cadeynayaan, laakiin qalbigooda xaasnimo badan ayaa ku duugan. Ishuna waa xaq, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay. Marka saa darteeda wixii Ilaahay uu ku siiye ku xamdi, Ilaahay subxaana watacaala u soo laabo, sirtaadana ka qarso dadka bini'aadamka caalamka oo dhan ha u sheegin. Macnaha qiimo ma lahan wax kastoo adiga aa hayso dadka inaad usoo bandhigto ay ogaadaan, wax qiimo kuma fadhiso. Laakiin waxa qiimaha wuxuu noqonayaa inaad qarsato waxaanay adiga gaar ku ahaadaan. Qodobka afraad waxa uu noqonayaa qofna ha la wadaagin meesha aad daciifka ka tahay iyo waxyaabaha ku cabsi gelinayo. Dhab ahaantii nolosha saaxiibkaygiyo waxaa xaqiiqo ah in ay jiraan laba nooc oo dadka ka mid ah in macnaha ay jiraan laga helayo. Qof adiga kuu rajeynaya mar walba kheer iyo horumar iyo guul nolosha xagga inaad ka gaarto, iyo qof adiga daciifnimadaada kaa faa'iideysanayo si uu kuu dhibo ama isaga aad warkiisa uga hoggaansanto. Saa darteed marka ha la wadaagin xanuunada adiga ku haya oo gudahaaga ah iyo mashaakilkaagii gudaha ah iyo wax walba adiga aad leedahay aad haysatid, qofna ha la wadaagin. Waxaa laga yaabaa oo aad u malaynaysaa in qofka ku hortaagan ee adiga aad ku kalsoon tahay hamigaaga, waxyaabaha murugada iyo walwalka kugu hayoo kale, waxyaabaha daciifnimadaada iyo tabardaradaada iyo waxyaabaha nolosha meesha ka liidatid iyo waxaasoo dhan markaa qofkan usoo faaruujiso oo aad banaanka u keento, xaqiiqdii adiga waxaad isku malaysaa qofkaas inaad kalsooni inaad maxay ahayd si fiican ugu waramaysid, laakiin dhab ahaantii waxaad u dhiibtay hubkii uu adiga kuu adeegsan lahaa, hubkii adiga beri uu kugu dili lahaa ama uu sumcadaada dhulka ula geli lahaa. Marka aad dareento murugo ama qalbi jab aad dareentid, Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa u carar, laakiin bini aadam xaggiisa ha usoo cararin. Waad ilmeynaysaa, bini aadam hadduu ku arko dhoola cadde, war maxaa kugu dhacay, maasha Allah, caadi, wax dhiba ma jiraan, Ilaahay baa dhib naga hayee, dhib ma jiro. Adigoo og inuu dhib jiro, haddana qofkii bini aadamkaa waxaad ogtahay inuu waxba kuu tari karin, ilaa marka laga reebo waalidkaaga. Hooye aabbo waxba ha ka qarinin. Waan ku celcelinayaa muuqaalka marka inta aan duubayo, waalidkaaga waxba ha ka qarinin, waayo waalidka isaga ayaa dhib iyo rafaad kula soo maray. Isaga haddaad wax ka qariso yaa wax u sheegaysaa? Adiga keligaa iskuma filnid, waalidkuna waa gacantaada midig waaye, kama maarantid. Ilaahay keliya ayaa marka ku maqlaya, isaga keliya kuu naxariisan kara, isaga keliya ayaa xaaladda daciifnimada ah iyo waxa walwalka ku haysta kaa saari kara. Bini aadam marka ugu horeyso ha la wadaagin sirtaada. Waa taqaanaan aayaddii Qur'aanka kariimka ahayd, inamaa ashku Bathii wa xusnii ila Allah. Waa kalimaad runtii aad iyo aad u waaweyn, waxayna barayaan dareennada qaar waxa keliya ay u baahan yihiin waa inaad Allah subxaana wa tacaala la wadaagtid. Ilaahay subxaana wa tacaala markaad usoo laabato xanuunkan iyo murugadan waxa ku haysato oo dhan, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa faa'iideeyo. Qodobka shanaad ee muhiimka waxa uu yahay, qofna ha la wadaagin, ha u sheegin, ha usoo bandhigin camalada wanaagsan ee aad samayso. Tan xitaa waalidka waa laga qarinaya, maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala ayay gaar u tahay. Waxaa laga yaabaa, tusaalan ku siinaya, habeenkii salaatuleyl ayaa tukataa, waa sadaqaysataa, dadka masaakiinta ah si qarsoodi ah ayaad ku kaalmaysaa, oo wax runtii aad lagu farxo oo aad iyo aad u qurux badan. Laakiin qofna ha u sheegin, ha la wadaagin qofna, maxaa yeelay marka aad dadka qaar u sheegto arrinkaasi, qalbigaaga waxaa ku soo dhacaya waxyaabo badan. Ajirka horta waad weysay. Haddii aysan kaa ahayn dadku ha kaa shisheegaan ama istutus, laakiin haddii ay kaa tahay dadka ha kugu daystaan. Taas waxay gelaysaa baab kale, culummadana way ka hadlaan, laakiin aniga isma dul istaagayo. Mar kasta adoo ka cararaya in ajirkaagi meesha aad ku weyso, maxaa yeelay salaatuleyl aad tukataa, ajir ay leedahay, waa sadaqaysanaysaa, ajira ku xusan, dadka masaakiinta si qarsoodiha ayaad u caawinaysaa, ajir ayaa ku xusan, ajirkii ayaad weynaysaa dadka haddaad la wadaagto. Statuska meesha waa ku jiraa iyo ammaan dadkeena ku ammaanaan. Marka saa darteeda camal fiican haddaad samayso oo aad ogtahay camalkaas inay Allah subxana watacaala ugu dhowaanaysid wanaagsan yahay, qofna ha la wadaagin. Waa adiga iyo Allah subxaana watacaala wax idinka dhexeeya, gaar ha ku ahaado. Waa taqaanaan Asxaabulkahfi, qof walba markii godkii uu kusoo dumay oo godkii uu macnaha kor ka aasmay oo dhagaxi kusoo daboolmay, qof walba uu yiri saddexda nin camal kaste oo qof Ilaahay dartii u qabtay ayaa laga yaaba maanta inaan ku badbaadnay, qof walbow camalkii sheeg. Marka waxaan ula jeedaa camalkaaga wanaagsan maalinaa ku badbaadaysaa, qofna ha la wadaagin. Qodobka lixaad ee muhiimka waxa uu yahay, qofna ha u sheegin mashaakilka iyo dhibaatada kale dadka adiga ay kuu sheeganayaan. Markaan adigu way kaa baxsan tahay, laakiin qof kalaa sir kugu aaminay, xog buu kuu sheegtay, aaminaad iyo kalsooni. Waayo qofka markuu ilmeynayo, murugaysan yahay, xanuunsan yahay, runtii waa daciif. Qof uu markaasi aamino, qofka uu aaminayana waa adiga. Adiga hadduu kalsooni maanta kaa soo doontay oo uu kula soo aaday warkiisa iyo xanuunkiisa inuu kugu faaruujiyo, ammaanay kugu tahay. Dadka qaar way kuu imaanayaan iyagoo kugu kalsoon, markaasi sirtooda dhan kuu sheeganayaan iyo mashaakilkooda, isagoo og in waxaan un berito ay bixi doonaan, haddana wuxuu isleeyahay war qofkan waa saaxiibkaaga, u faaruuji qalbiga. Intaas isaga nafisuu ka raadinayaa. Marka ayuu ku khaldamayaa qofkaasi, ileen dadku waa laba nooc: qofna wuu ku caawinayaa, taluu ku siinayaa, wuu ku garab qabanayaa, waxbuu kula wadaagayaa, qofna wuu kaa faa'iidaysanayaa. Marka waxaad arkaysaa qofkaasi sirtii loo dhiibtay inuu isagana dadka kale la wadaagahay oo uu leeyahay, ornimo maanta saaxiibkayga waxa ku dhaca ma ogtahay? War maanta saaxiibteedii gabdhaha ee gabar hiblaayo waxa ku dhaca ma ogtahay? Markaasuu qofkii ama gabadhii ay warkii labadooda taantaaneynayaan oo ay qofkii wuxuu ku aaminay banaanka keenaya aysan qarin karin. Marka arrintaasi runtii iyadana ma qurux badna. Qofka walaalka hadduu kalsooni ku siiyo, kalsoonidaas sharaf waaye, qiimay leedahay. Qiimaha qofkaasi uu maanta ku gaarsiiyeyna dhulka ha isdhigin, adiga ayaa dhulka iska soo qaadi kara. Qodobka toddobaad ee ugu dambeeya aniga fikirkeyga ah ee aan jeclaystan kula wadaago wuxuu yahay, qofnaha la wadaagin waxyaabaha farxadaada zaa'idka ah ee liibaanta iyo waxyaabaha badan. Waxaa laga yaabaa arrinka inuu aad la yaab kula yahay, soo saas maahan, laakiin dhab ahaantii dadka qaar ee uma dul qaadan karaan inay dadka kale arkaan iyagoo faraxsan. Marka aad leedahay aniga maanta waan faraxsanahay, wallaahi maanta aad buu qalbigay ugu xasiloon yahay, wax walba maanta sida loogu talagalay ayay ugu socdaan. Marka aad qof saas hortiisa ku leedahay, waxaa laga yaabaa in albaabka xaasidnimada aad isku balaqayso, isku furayso adigoo laakiin aan dareensanayn. Macnaha ma ahan inaad mar walba farxadaada qarsata, ma ahan, laakiin ha ku xil dheeraanin. Ku xildharnaanshaha aan kuu sheegayana dadka hortooda maanta dhan ha kusoo bandhigin. Qof adiga niyadaada wax ka ogeen, qiimaha adiga aan leedahan waxba ka garanaynin, iyo qof aa ku ogtahay xaasidnimo iyo el iyo dhibaato a ku ogtahay, hortiisa farxadaada iyo waxyaabaha guulaha aa gaartay ha kusoo bandhigin. Ilaahay subxaana watacaala si degnaansho ugu mahad celi, ilaaliso farxadaada ee qalbiyan aad haysato. Maxaa yeelay farxadda dhabta ah uma baahna dadku inay kuu sacabatumaan, dadku inay kuu qoslaan, dadku inay ku yirahdaan war maanta maasha Allah hebel isagoo qoslaayo, isagoo faraxsan hebel ah, dadka inay ku dhahaan intaasoo keliya uma baahnid. Laakiin waxaa kugu filan inaad ogaatid qofka adiga aad tahay, Halkee ka timid? Yaad u mahadcelinaysaa? Farxaddaanse yaa ku siiyey oo kuu sakhiray? Waad ku mahadsan tahay. Haddaan ku xasuusiyo toddobada qodob ee aniga fikirkayga ah ee qofna aan la wadaageynin, waxa ay tahay: qofna ha la wadaagin qorshahaaga mustaqbalka ah marka waalidka laga reebo. Waa marka labaad, qofna ha la wadaagin siraha gurigaaga ee qoyskaaga, haddaa aabba tahay iyo haddii aa hooyo tahay, laakiin waalidka waa ka reebnay. Waa marka saddexaad, qofna ha u sheegin risqigaaga Ilaahay subxaana watacaala iyo maalkaaga iyo horumarka Ilaahay adiga uu ku gaarsiiyey, qofna ha la wadaagin, maxaa yeelay qalbigu dadka qaarkood xaasnimo ayaa ku jirta. Waa marka afraad, qofna ha la wadaagin daciifnimadaada, tabardaradaada iyo waxyaabaha ku cabsi gelinayo iyo waxyaabaha noloshaada oo dhan ee adiga aan dacfi kuu keeni kara. Qodobka shanaad, qofna ha la wadaagin camalka wanaagsan ee aad Ilaahay dartii u qabanaysid. Qodobka lixaad, qofna ha la wadaagin siraha dadka kale ay kugu aamineen. Iyo kii toddobaad oo aan kusoo gebagabeyn oo ah ku xil dheeraanin dadka farxadaada inaad kusoo hor bandhigto oo aad kusoo hormuujiso, weliba dadka aad ku ogtahay xaasnimada iyo isha iyo wixii lamidka. Toddobada arrimood way iska fudud yihiin, laakiin waxa ay kaa ilaalinayaan in badan oo murugo ah iyo mashaakil. Kelimadda haddii ay afkaaga kasoo baxdo, suuragal maahan inay dib u laabato. Marka saa darteeda kelimaadka afkaaga kasoo baxaya daryaal badan u sameey oo ilaali siraha qaarkood adiga keliya keed ha kuu noqdaan. Sababta aan sidaa kuu leeyahana waxay tahay dadku way isbedbedelayaan, laakiin Allah subxaana watacaala isma bedelayo. Ilaahay ku tiirsanow oo mar walba Ilaahay ku kalsoonow, laakiin dadkaa ku tiirsanaanin. Gabagabada muuqaalka, walaalkayga, walaasheediyey, aamusnaantu runtii waa cibaado aada weyn xaqiiqda marka laga hadlo. Inaad wax qarsatana waa caqli iyo xikmad waaye. Wax kaste oo adiga aad tahay oo wax kaste oo adiga Ilaahay uu ku siistay, muhiim ma ahan dadka inaad u sheegto oo aad la wadaagto, laakiin waxaa muhiim ah sidoo kalena muhiim ma ahan in aad waxa adiga aad jeceshahay dadka la wadaagto. Si xikmad leh hadalkaaga u xakamay, si degnaansho ku jirta ficiladaadana u kontarool, qalbigaagana degnaanshihiisa qayb ka qaado. Waad ku mahadsan tahay muuqaalka haddii halkan ay la soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.